Warjaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, saaxiibayaal. Waar see wax u dhaceen? See wax u dhaceen? Xaalku waa sidee? Maxay tahay magaaladan leeyahay waa lagu kala baxay? Qaabka magaalada loogu kala baxay, sida uu dagaalku u dhacay, ciidamada Jubbaland meesha ay hadda ku sugan yihiin, goobaha la qabsaday, sababta keentay in sidaa sahlan magaalada loo qabsado maxay tahay? Warjaalayaal, soo dhawaada. Madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo xarunta degmada ku sugnaa, xaalkiisu waa sidee? Xaggee bay ciidankii Jubbaland mareen? Qaabkan fudud oo ay dowladdu ku qabsatay maxaa sababay? Waar xog baan idiin hayaa, jaalayaal, soo dhawaada. Warkaygina waa dhaboobay maanta. Intii aan idiin sheegay, sidii aan maanta idiin sheegay bay wax u dhaceen. Sidii aan maanta idiin sheegay ayay wax u dhaceen. Warjaalayaal, soo dhawaada. Muuqaalka iga fogeeya. Magaaladii waa lagu kala baxay, dowladdaa qabsatay magaaladii Balad Xaawo ahayd. Ciidamadii Jubbaland waa laga saaray saldhigga, sidoo kale degmada waa laga saaray, sidoo kale immigrationka waa laga saaray, xaduudka Kenya ayayna ka gudbeen. Warjaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijkeennaan bilaabanayaa, barnaamijkeennaan bilaabanaynaa. Dadku waxay aad oola yaaban yihiin in 10 maalmood magaalo lagu dirirayey wax saacad ka yar la qabsado. Maxaa sabab u ahaa? Anaa idiin hayo xogteeda. Maxaa sabab u ahaa? Ma rag baa Jubbaland mishimay? Ma qorshaa isbedelay? Ma waxbaa si kala noqdeen? Ma gurmad baa yimid? War see wax u jiraan? Warjaalayaal, soo dhawaada. Dadkoo dhan su-aasha ay isweydiinayaan waxaa weeye: war sidee magaaladii 10-ka maalmood lagu dirirayey sidee baa loogu qabtay wax ka yar saacado yar, daqiiqado? 20 daqiiqo ma dhammayn dagaalkii lagu qabtay magaalada. 20 daqiiqo markaan soo qorayey ee dagaal baa socda aan iri iyo marka la qabsaday 20 daqiiqo uma dhexayn. Warjaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijkaan bilaabanaynaa. Arrintan iyo fashilkan meesha uu ka yimid ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Intiinaan afartiinaan boqol ay daawanaysaba share gareeya muuqaalka. Afartiinaan boqolba share gareeya muuqaalka. Soo dhawaada jaalayaal, waa bilaabanaynaa. Intiinaan hadda meesha ku jirta share gareeya muuqaalka. Jaalayaal, soo dhawaada. Waa iska bilaabanaynaa. Codkaygu hadduu si fiican iisoo gaarayo, idiin soo gaarayo oo aad maqlaysaan, haa iisoo qora. Haddii aad codkayga maqlaysaan, haa iisoo qora. Waa iska bilaabanaynaa jaalayaal, waa iska bilaabanaynaa. Xaalka magaalada iyo sida gacanta loogu dhigay iyo qaabka fudud ee loo qabtay waxaa sahlay ciidamadii Jubbaland meesha ay ku sugan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey Balad Xaawo, filinkii Balad Xaawo oo soo gabagaboobay. Haddii aad codkayga maqashaan oo si faseexa aad u maqashaan, haa keliya iisoo qora. Daaseed labadaas qof baa nooga filan. Warjaalayaal, soo dhawaada. Sidaa og tihiin, maanta waxaan idiin sheegay ciidamada Jubbaland u dagaalamayo inay laba garab yihiin, cidda Jubbaland hor taagan oo la diriraysana inay beesha Hawraarsame yihiin. Ciidamadii beesha Hawraarsame ee magaca Jubbaland ku dagaalamayey hal xabbo qush kama siin, hal xabbo qush kama siin. Shir bay ku jiraan, magaaladay dhinacaas ka joogaan, waxay la kulmayaan odayaashii, xildhibaankoodii iyo janankoodii. Galabtaa lala hadlay xildhibaanka, waa loo diray, waxaa la yidhi: "Beeshaada iyo ciidamadaada qabso, u tag, kuwaan annagaa ka adag." Ciidankii Jubbaland marka Hawraarsamo laga tagana, waxa soo harayeena waa dhowr xabo uu haystay ninkaa la yidhaha Cabdicasiis Xareed iyo xoogaa uu haystay Giif besaaba soo harayba. Ciidamadii Hawraarsama markay halkaa istaageen, intaasaa soo haray. Intaa iyo dowladdaa isgalay, waana kala adkaadeen oo waa kala calaf qaadeen. Dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiina. Maanta waxaan idin idhi nimanka Hawraarsame ayaa dowladda la dirirayey oo 11-kii maalmoodba ka hortaagnaa inay ciidanka dowladda magaalada soo galaan. Haddii ay dagaalka ka baxaan oo ay aqbalaan odayaashooda, bilaash. Fiiri, dowladdu diyaaraday dowladdu maanta soo shidaalisay, diyaaradaha loo keen, waxaa la soo saaray xildhibaankii Hawraarsame iyo Ilaahay hadduu ku sabga janankii Hawraarsame. Markii la keenayna shir baa wuxuu ka dhacay UK. Ciidamada dowladdu iyo saraakiishii dowladda, ninka Aadan Dhafoorey iyo Cabdirashiid Janan, xildhibaanka Hawraarsame iyo mas-uuliyiintii Hawraarsame waxay ku dhaheen: U taga, dagaal baan qaadaynaa, saldhigga degmada waa qabsanaynaa, magaaladana waa la wareegaynaa. Nimankaa Hawraarsama u taga, mataqaanaa dagaalkaas ha ka baxaan, wax allaala waxay rabaanna waa loo samaynaya. Sidii bay ugu tageen Hawraarsame iyo odayaashoodii shir bay ku jireen. Intii yaraydee na magaalada waa lagu leefa. Marka sidaasay wax u dhaceen. Ciidamada Jubbaland xaggee bay hadda joogaan? Ciidanka Jubbaland xadka Kenyay ka gudbeen, waxayna mareen balligan la yidhaahdo Warta. Adiga Warta, deegaanka Warta oo xadka ku yaalla, meesha kontrabanka lasoo marsiiyo, meeshaasay ka duseen, gudaha Kenyay galeen. Xataa markii uu dagaalku dhacayey, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ayaa la ii sheegay inuu saldhigga ku sugnaa, asagii asagoo bad qaba iyo mas-uuliyiintii kaleoo Jubbaland iyo ciidankii Jubbaland intuba waxay galeen xadka Kenya ayay galeen. Guud ahaanna degmada waxaa la wareegay ciidankii dowladda, hadday saldhigga ahaan lahayd, haddii ay buurti ahaan lahayd, haddii maaragtay steeshinka ay ahaan lahayd, dhammaan degmada maaragtay waxaa la wareegay ciidamada maaragtay dowladda. Sidoo kale beesha Cali Xuseen, oo nimankaa reer Cali Xuseen waaba niman bitila weeyeba. Jubbaland saa markay oga dhaqaaqeen waa lagu durduriya. Qoladii dowladda markay u tageen nimankii Cali Xuseen oo isdhiibeenna waaba guulaysteenba. Waa nimankaa Cali Xuseen niman sahlan maaha, niman dab yar shidahaya maaha, dhinacay la jiraan bayba guushu raacdaa baad moodaysaa. Maanta anigu markay isdhiibeen waxaan is yiri waa sheekadii Raaskambooni. Sideedaba ayaamahan ciidamo isdhiibahaya iyo waa laga cararaa, oo waxaa la dhahaa waagii baa Raaskambooni dowladda lagu bajiqiya moogta, sidii lagu hayay ciidamaa isdhiibay, hadba koox kalea isa sii dhiibtay, hadba koox sidii loo lahaa yaa maalinkii dambe la yidhi xeradii waa lagu kala baxa. Tabta maanta wax ay u dhaceen ayaa Raaskamboonina ay wax oga dhaceen. Annagoo sugayno Raaskambooni ku hayno, see dagaalkii ma socdaa baa la yidhi. Raaskambooni waa la qabto, garoonkii baa gacanta lagu dhigtay, intaasoo ciidanka dowladda ah baa la hayaa, kuwo kale xadkii bay jiireen. Marka sanadkii horena dowladda Jubbaland waa guulaysatay oo dowladda Soomaaliya xadkay ka tillaabsiisay Kenya. Sanadkanna dowladda Soomaaliya waa guulaysatay oo dowladda maamulka Jubbaland ciidankiisii xadkay ka tillaabsiisa. Marka waxaad moodaa altoka biltoka la yidhaahdaa. Maanta annaga haddaanu reer Jubbaland nahay waa nagala adkaaday, waa nagala guulaystay, waanu jabnay, waa Ilaahay qadartiis. Arrintaanna waxaa sabab u ahaa madaxweynaha Jubbaland. Nimankii Mareexaan oo madaxweynaha Jubbaland iyo magaca Jubbaland u dirirayey, qori weyn waa lagu aamini waaye. Baabuur maarata, baabuurtan Kismaayo iska taalla oo waaweyn oo tiknikadaana waa lagu aamini waaye. Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay, hubkii iyo ciidamadii iyo wixii Kismaayo yaallay wiilashaas maanta waxaa sababta keentay in magaalada looga qabsado waa rasaas la'aan, waa qoryo la'aan, hub ma haystaan, inay iska cararaan waa dan. Waa ma ogtahay ninkii odagii Axmed ahaa wuxuu rabaa inuusan rasaas bixin, wuxuu rabaa inuusan maaragtay hubka waaweyn oo meesha yaallaa. Wuxuu leeyahay areegga kuwaas Mareexaan a igala goosanahayaan baabuurta waaweyn ee tiknikada haddii la siiyo. Hadduu nimankaa dhisi lahaa, hadduu gurmad usoo diri lahaa. Fiir, meeshaan laba nidaam baa isku haysay. Labada nidaam oo isku haysay meeshaan, dowladdu diyaaraday diraysay ciidamadeeda, maaragtay wixii dhaawacmaa diyaaradaha la saarayo, Xamar baa la geynayay, gurmad bay helayeen. Maxaa wiilashaas xadka ka tilaabay lagu eedaynaya caaw? Maxaa lagu eedaynaya? Odaga Axmed xoogaa buu soo dhiibaa, ninkaa la yidhaahdo Maxamuud Sayid iyo Oogle iyo Dhuumaal iyo Ilaahay hadduu kuu samogolaya kuwa afka u dhigta maba soo gaaraanba Balad waxaa weeye ciidanka Jubbaland waxa maaragtay gacantiisa ka soo baxa. Baabuurtii iyo hubkii yaallayna hal askari ma soo dirin, hal askari. Jubbalanta guulaysanaysa yaa wey. Maantaan idiin sheega, waxaan idin idhi waa la kala furfurayaa, reerreer baa loogu yeeraya. Meeshaan dowladda Howraarsamaa ka hortaagnaa inay gudaha magaalada gasho. Howraarsamana haddaa maaragtay loogu yeeray saraakiishoodii iyo odayaashoodii. Maanta waa la adeegsay Damjadiid iyo dowladdii waa guulaysatay, waa qadar dhacay, laakiin waa sii soconaysaayoo rogaal celisku ragba waa soo rogaal celin karaan. Jaalayaal, waa idin salaamay. Magaalada Balad Xaawo waa degan tahay.
Waa lagu kala baxay, anteenadii iyo isgaarsiintiina waa la soo daayey. Xaalku waa degan yahay, raggu waa kala adkaadaa. Intaasaan rabaa inaan idiin caddeeyo, jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Laakiin aniga fikirkaygu mar kasta waa ka soo horjeedaa qorshaha guracan ee Damjadiid ay gobolka ka wado. Mana doonayo Damjadiid qorshaha guracan iyo in maaragtay maamul yaroo bacrimis ah oo Xasan u shaqeeya oo maaragtay doorashada lagu gaaro oo uunsi ah halkaa laga hirgeliyo. Ma doonayo, waana ka soo horjeedaa. Jaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalka iga sii share gareeya. Habeen wanaagsan.